Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu Magacyo badan buu leeyahay.
Sala Allahu calayhi wasallam. Aad iyo aad.
Saddex magac baan ka harnaa magacyada
Maxamed, Axmed, kii kale muxuu ahaa niyo? Waa Maxamed iyo Axmed iyo kii kale dee.
Ka kale ku dar, saddex baa lagaa rabaa.
Waa de kii kale dee.
Ka kale, okay. Hal mid ku dar.
Waa Maxamed, Axmed. Ma noo dhiibtid baashan niyo, halkaa xabo bisa. Inaad rabaataa ii sheeg, afka ii bilow bis. Maraa dugsi ahaa walaa ii bari jiray wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa aynu isugu iman jiray toddobaadkiiba mar ama laba jeer. Waxaan galabta soo bandhigi doonaa su'aalo runtii aad u xiiso badan ku saabsan diinteenna Islaamka, dhaqankeenna suuban iyo weliba dalkeenna Soomaaliya. Su'aalaha dadkaanu weydiin doonaa, mikrofoonka ayaanu la dhex qaadi doonaa bulshada ku nool xaafaddan Islii. La socod wanaagsan. Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aadaa u mahadsanta, adeer Maxamed Rashiid Axmed Ali.
Maxamed Rashiid Axmedow, waa markii labaad ee aad nagala qayb qaadato barnaamijka. Allah ku barakeeyo. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi saddex magacyadiisa ka mid a, magacyo badan buu nebigeenu leeyahay, saddex magacyadiisa ka mid a noo sheeg, saddex magac.
Allahuma salli wasallam calaa sayidina Muhammad. Horta rasuulka wuxuu lahaa 96 magac.
Maasha Allah.
96 magac ayuu rasuulka leeyahay.
Maasha Allah.
Awalan Maxamed, Maxamed Amiin ya.
Aamiin, haye.
Maxamed Amiin, Axmed.
Haye.
Saddexdan kutubaad ka helaysaa 90
Hal midoo kale ku soo Maxamed Amiin.
Ma Amiinna waa magac gooni ah, Maxamedna waa gooni, Axmedna waa gooni.
Si fiican.
Marka aad akhrisa kutubaha kala duwan, waxaad arkaysaa gaalada markii lala hadlaayo oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayo, wuxuu yidhi: "Diinta meel baan ku dhaafay, waxaana u dhibi nin magaciisa Axmed la dhaho imaan doona oo adduunka gaarsiinaya."
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka Axmed waa la dhahaa.
Axmed waa la
Aamiin waa la dhahaa. Maxamedna waa la dhahaa.
Maasha Allah.
Eh?
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waa fahansan maha.
Zaadaka Allah fahma. Halgankii Daraawiishta goormuu bilaabmay, goormuu dhammaaday?
Daraawiishta waa laba tee, waa tii Sida Cabdilla Xasan miyaad sheegi? Sida Cabdilla Xasan miyaad sheegi mise Tukara?
May, anu taa un baan qamba.
Daraawiishta waa laba.
Kow.
Midna xurnimada Soomaaliya markay dhalatay daraawiish dowladeed ay ahayd. Midna waxay ahayd daraawiish Sid Cabdilla Xasan oo uu la dagaalamay Ingiriiska.
Ingiriis.
Xurnimada intaan la qaadanin ka horeetay.
Fiican.
Waxayna ku dhammaatay markii Talyaaniga uu qabsaday dhankan, xaggan Ingiriiska uu qabsaday. Oo diyaar Dadka ma xasuusti.
Taariikhday dhammaatay ma xusuusan kartaa? Si fiican.
Laakiin heesta Soomaaliya ugu horreysa oo la soo saaray, Calankeenna oo Cawaale waadna caawisay buu ahaa.
Heesta calanka. Tii ugu horreysay. Yaa midhaha yaa sameeyey, yaa se qaaday?
Ninka magaciisa ay wata Calankeenna oo Cawaale, Cawaale ninka la yidhaahda, waadna caawisay calanka kaasuu ahaa heesta. Laakiin heese badan oo kale oo ka horreeyey waa jiraan.
Si fiican.
Sida oo sidii Dhugdhugley dhaldheer maraysa dhawaaqiina loo dhegaystaa iyo oo uu qaaday Cali Dhugle iyo waa jira heese ka badan oo ka horreeyey.
Loo dhegeysaa. Masha Allah.
Laakiin heesta calanka waxay ahayd Calankeenna oo Cawaale waadna caawisay.
Aadaad mahadsantahay. Midhaha laakiin ciddii samaysay?
Haddii ninka Cawaale la dhahaaba samee ku Maxamed Cawaale Liibaana watiba heesta.
Maxamed Cawaale Liibaan. Calanka.
Heesta magaceeda ninka magaciisa ay wadataaba
Aad aadaad u mahadsantahay. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aad waa mahadsantahay, waan ku dhawaa. Magaciigana waa Cabdulaahi Maxamuud Maxamed.
Cabdulaahi ow, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliyaan ku weydiinaya. Su'aasha diiniga ah, qofku markuu toobad keenayo ee dembi uu galay ka toobad keenayo, shuruuday leedahay. Saddex shuruudaheeda ah ma xusuusataa shuruudaha qofku markuu toobad keenayo laga rabo? Qofku markuu toobad keenayo ee Ilaahay u toobad keenayo, oo dembi galay ee Ilaahay u toobad keenayo, shuruudaha laga rabaa.
Oo dembi oo galay kadib.
Shuruudaha ma xusuusataa waxay yihiin?
Shuruudaha waxaa waaye saddex miya?
Haye, balwad.
Meeqaa tiray?
Waa saddexdaa sheeg. Haddaad saddexdaa sheegtid, abaalmarintaada waad leedahay.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Haddaa isku dayo waxaa waaye inuuna go'aan ka gaaro, micnaha inuu dambe ku naqanin.
Inuu go'aan qaato inuusan dembigii ku noqonayn.
Ku naqanin.
Sax.
Dembi dhaafna inuu Ilaahay weydiisto wixii uu sameeyey. Dembigii wixii uu sameeyey inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto.
Weydiisashada shuruuddeedii baa la iska rabaa. Waa midaad sheegtay, waad saxanta.
Inuu dambe ku naqanin.
Haa, inuusan dib dambe ugu noqonayn.
Iyo inuu isku iloobo wixii uu soo sameeyey camal.
Si fiican. Waad wadaa, waad wadaa, si fiican baad wadaa.
Maxaa la dhahaa tan saddexaadna? Wallaahi.
Si fiican baad wadaa. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Mid kale ma kugu beddelaa?
Haa.
Geelu markuu imisa tiradiisu tahay bay sakadu ka baxdaa?
100.
100.
Haa, 100 geel markuu leeyahay qofka waa waajib ku yahay.
Ma yahay 100, qof markuu 100 halaad haysto
Markaasay waajib ku tahay. Haa.
Imsaa ka baxaya markaa? Mise neef baa ka baxaya?
Laba camal.
Laba camal. Aad aad u mahadsantay, zaadaka Allah fahman cilman. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Soo dhow walaal. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waad mahadsanta boqolka iyo boqolka.
Maasha Allah. Walaal, magacaaga?
Maxamed Ibraahim Dhicis.
Maxamed Ibraahim Dhicis. Hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya walaal ku weydiinaya.
Ismu jadda. Diyaar, diyaar. Soo daa, soo
Su'aasha diiniga ah, qofku marka uu dembi galo ee uu toobad keenayo, shuruudaha laga rabaa. Saddex shuruudaha ka mid ah laga rabaa.
Kow waxaa waaye annidaama, inuu ka nidaamoodo.
Inuu ka qoomamoodo.
Sax.
Si fiican.
Dib inuu ugu noqonin.
Inuusan dib ugu noqonaynin oo Camal go'aan ka gaadho inuusan ku noqonayn.
Alibticaad. Go'aan Caziima.
Aad iyo aad, waa labo.
Midda saddexaad waa inuu dariiqaas u raace, mar dambe u raacin, dib dambe u raacin amar.
Waa qoomamaday ku jirtaa.
Haa.
Waa qoomamada, inuu dembiga hore ka qoomameeyo ayay soo gelaysaa taas.
Iyo inuu towbada la yimaado.
Hal midaa kaa dhiman, hal shardi baa kaa dhiman.
Nasiitu.
Ya.
Waa ilo.
Waa ilaa nasiitu. Maasha Allah. Waxaan kugu bedelayaa dhaqanka Soomaaliga say isku tihiin iyo xoolaha xoolo dhaqashadaada.
Ani xoolo ee meel lagu dhaqayo ebedkeygu ma arag.
Maad arkin. Okay, taariikhda Soomaaliyaan ku weydiinayaa, halgankii SYL ee xornimada dhaliyay goormuu bilaabmay?
Beledan ku dhashay. Reer Soomaalina ma ahi wani, reer Kenya ahay.
Reer Kenya taa.
Sax.
Maasha Allah. Af Soomaaliga aad ku hadlaysa goormaa la qoray?
Koormaa la qoraa?
Ha, qoraal loo sameeyey.
Wallaahi maa samictu, ebedkeyga ma maqlan.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku soo dhow yahay. Magacayda maxaa waaye? Xaajiyo la yidhahaa.
Xaajiyo, Xaajiyo, walaal, annana waa kusoo dhaweynaa. Hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha diiniga ah, qof nin soo muslim, nin soo muslima, keebaa ugu horreeyey?
Qof oo nin oo soo muslima.
Nin diinta Islaamka qaata, nebiga markii waxyiga lagu soo dejiyey, asxaabtii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi, yaa ugu soo hor islaamay?
Abubakar.
Abubakar Asidiiq. Zaadaka Allahu fahman wa cilman.
Sax.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Waa xagga ragga, xagga dumarka yaa ugu horreeyey?
Khadiija.
Khadiija bintu Khuwaylid. Aad aad u mahadsan tahay, zaadaka Allahu fahman wa cilman.
Aad waa mahadsan.
Dhaqanka Soomaaliga see isku tihiin iyo taariikhda Soomaalida?
Wallaahi taariikhda Soomaalida waxba kama garanay.
Waxba kama garanaysid.
Haa.
Halgankii gobonimo doonka Daraawiish ma xasuusataa xilliguu soo bilaabmay iyo xilliguu dhammaaday?
Wallaahi 19 1988 miya, 1988 aan jeclahay.
1988. Aad iyo aad aad mahadsantahay, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Soo dhowo walaal, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhowahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamuud Axmed.
Cabdirasaaqow walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo mahadsan hal su'aal oo diiniya iyo mid Soomaaliya iyo taariikhdeeda khusaysa. Ta diiniga ah, qofku markuu dembi ku dhaco ee Ilaahay u toobad keenayo, shuruudaha laga rabaa. Saddex shardi oo shuruudaha ka mid ah ma xusuusataa?
Shuruudaha waxaa ka mid ah, kow, inuu istikfaarta markuu la imaanayo uu kow uu ka qoomamayo dembiga hore uu ku dhacay kow.
Dembiga hore uu ku dhacay waa inuu ka qoomameeyo.
Waa inuusan ku noqonin dembiga asaga ah.
Si fiican.
Midda saddexaad.
Inuu dembigii qoomameeyo.
Waa inuu ka qoomameeya horta oo uu ka shallaayaa.
Aad iyo aad, dembigii.
Haa, waa inuu Waa inuu istikfaar la yimaado.
uusan la sii wacnayn, sii qumanayn. Si fiican.
Waa inuu dembiga asagana istikfaartiisa u ilaashadaa oo intuu hadda toobadkeen haddana uusan mar labaad ku noqonin yaan isleeyahay, saasaan isleeyahay.
Si fiican.
Intaasaa isleeyahay. Hal midaa dhiman miya? Waa inuu marka hore iska ilaaliyaa dunuubta.
Dunuubtana waa inuu iska ilaaliyaa. Already wuu ku dhacayba oo uu toobad keenayaa markan. Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kuugu bedelayaa hal su'aal oo dhaqanka Soomaaliga ah.
Sax.
Geela ragga dhaqa marka hasha ilma aysan dhalin lagu khasbe ee lagu maalayo, magac bay u yaqaanaan Soomaalidu. Magaceeda ma xusuusataa?
Wallaahi xaggaas kuma ficli baraha.
Xagga iskuma ficli. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaal, zaadaka Allah fahman cilmiga ku soo dhaweynana. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay walaal, waana ku mahadsantahay sida wacan wanaagsan oo iisoo dhaweyseen.
Magacaaga walaal?
Magacayga Aadan baa la yidhahdaa.
Aadanoo walaal, su'aal diiniyaan rabaa inaan ku weydiiyo iyo mid dhaqan Soomaali ah.
Sax, diyaar.
Su'aasha diiniga ah, qofku markuu dembi ku dhaco ee uu ka toobad keenayo, shuruudaha laga rabaa.
Haye.
Shuruudaha wax ma ka xusuusataa?
Waxaan ka xasuustaa.
Saddex xabaa la iska rabaa, saddex shardi.
Kow, horta dembigu intuu faraha kala baxaa.
Waa inuu dembigii ka baxaa.
Uu faraha kala baxaa.
Kow.
Waana inuusan dib mar dambe ugu laabanin.
Si fiican.
Tan saddexaad waxay tahay waa inuu maxay toolay oo go'aanka qaato misna uu ka qoomamay dembiga uu galay.
Waa inuu ka qoomamaysan yahay. Aad iyo aad, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad aad u saxan tahay, waadna saxday. Dhaqanka xoolo dhaqatada iyo baadiyaha siday isku tihiin? Dhaqan Soomaaliya.
Wallaahi waa isku yar fiicannahay.
Hasha marka ilma aysan dhalin lagu khasbo ee lagu maalayo, magac bay leedahay.
Hasha markii
Ilma aysan dhalin baa lagu khasbay.
Waxaa la lahaa
Haddana keedii moodaysaa oo ay iska wadataay oo jaqa oo
Waxaa la lahaa sidig aa lahaa saan jeclahay.
Sidig baa la yidhahdaa.
Haa.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Ninba si u yaqaanaa moogta.
Aad iyo aad.
Haa, sidig baa la yidhahdaa.
Adiga sidigaad u taqaanaa.
Haa, ani saa baan u garanayaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Wallaahi waa si wacan baan u arkaa, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Soo dhawo walaal, aad aad mahadsan tahay.
Waa dhawahay walaal.
Labada su'aaloodba waad garatay.
Waa dhawahay walaal.
Toobada iyo hadday tahay tan dhaqan Soomaaligaba. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Haa, Kobci Diinta waa ku dhowahay, kobci, maasha Allah.
Maasha Allah. Magacaaga walaal?
Cabdiqaadir.
Cabdulqaadirow, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya aan ku weydiinaya. Haddaad garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa. Su'aasha koobaad, qofku markuu dembi galo ee uu toobad keenayo shuruudaha laga rabaa. Shuruudaha ma xusataa?
Toobadkeenka?
Haa.
Waa inaas dembiga horta ka here awalan.
Waa inuu dembigii?
Dembiga asgale waa inaas ka hara.
Haye.
Oo ilaahay ugu soo toobadlagan.
Haye.
Oo istaakfur as la imaado.
Haye.
Oo shallaytana daamo aad la imaado.
Haye, labo. Waa inuu dembigiina ka hadho, waana inuu nidaamoodo.
Waa ina la qoomamoodo.
Hal mid aa kugu hadhay.
Waa inaas istaakfurta as badsado oo toobadkeenaas.
May, mid kalaa jira. Istakfurlaysu waa un toobadkeenka. Marka waxaa la rabaa waa inuu dembigii ka go'o, waana inuu dembigii ka qoomamoodo.
Ka qoomamoodo.
Shuruud kalaa jirta oo qofka toobadkeenkaa laga rabo.
Waa inaas dembiga mar labaad isku noqon.
Soo maaha? Aad iyo aad aad mahadsan. Hal midaa kaa dhiman, haddaad la heshid waa fiicnaan lahayd.
Waa saddex waa sheegay soo ma? Soo saddexdaas meen.
Si fiican, bal saddexdii hal mid isku celi.
Waa ina Waa ina casiimo la yimaado, go'aan.
Go'aan, dembigii ka go'aan qaata, haye.
Go'aan ka qaata.
Haye.
Waa inaas maacadii as dembigii as mar labaad isku noqon.
Haye.
Waa inaas ka qoomamoodo.
Si fiican.
Waas afarta waa sheegay soo ma?
Aad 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 u mahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliga say isku tihiin?
Ya.
Dhaqanka Soomaaliga iyo baadiyaha say isku tihiin?
Dee Soomaali waa isku walnaanay, haye.
Soo maha? Hasha marka ilmo aysan dhalin lagu khasbo magac bay leedahay. Magaceeda ma xusuustaa?
Sidigaa la yidhahdaa.
Ya.
Sidig.
Sidig baa leedahay. Aad iyo aad aad mahadsan. Barnaamijka sidaad
Waa iska okay. Maxaa ku jiro bacd?
Ya.
Waxaad soo duduubtay maxaa haraan miyaa ku jiro?
Wax lee ku jira. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, waa ku dhowahay diinta. Maasha Allah.
Aad iyo aad. Magaca walaal?
Asad Cabdi Yuusuf.
Asada, hal su'aal oo diiniyaan ku weydiinaya iyo mid dhaqan Soomaali ah hadduu Eebbe qadaro. Ta diiniga ah, qofku marka uu musqusha ka soo baxayo ducada uu akhriyo.
Markuu ka soo baxaya?
Markuu ka soo baxayo.
Qufraanaka, qufraanaka.
Qufraanaka, qufraanaka. Markuu gelayana?
Markuu gelaya, Allahumma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith.
Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliga sidaad isku tihiin?
Dhaqanka Soomaaliga wallaahi maasha Allah horta isku fiicanna maadaama aan Soomaali ahay.
Maadaama
Soomaali dhalad aan ahay. Maasha Allah, dhaqanka Soomaaliga waa isku fiicannahay.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Marka geela hasha lagu khasbo ilmo aysan dhalin ee lagu maalayo magaceed, magac bay leedahay.
Wallaahi taas ma aqaan.
Hasha ilmo aysan dhalin baa lagu qasbay, keedii bay moodaysaa, waa lagu maalaa, wuu jaqaa, magac bay leedahay.
Taas ma aqaano, taas ma garanayo.
Aad
Boos weli baadii maana tegin.
Baadiye maadan tegin.
Ha.
Mada xagga taariikhada isku fiican tihiin?
Xagga taariikhda adiga haa.
Aad iyo aad. Haddaad dhanka taariikhda isku fiican tihiin, halgankii gobonnimo doonka Daraawiisheed goormuu bilaabmay, goormuu dhammaaday?
Miyo su'aashaasna way igu adag tahay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aad iyo aad ugu dhawa walaal.
Magacaaga walaal?
Maxamed waa magacayga.
Maxamedow, hal su'aal oo diinaya mid dhaqan Soomaaliyan ku weydiinaya hadduu Eebba qadaro.
Insha Allah.
Qofku marka uu hurdada ka soo tooso ducuu akhriyaa, rasuulkeena inoo jidaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ducadaa ma xusuusataa?
Haa, waa xasuustaa.
Haye.
Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur.
Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Mid dhaqan Soomaaliyaan ku weydiinaya. Degmada la yidhaahdo Aadan Yabaal gobolkay ka tirsan tahay?
Shabeellada Dhexe.
Maasha Allah, aad aad diyaar soo maha? Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawa walaal, waa salaamaya dhammaantiin.
Sidoo kale aan kuu salaamayna. Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Maxamed.
Xasanow, hal su'aal oo diiniyaan ku weydiinaya mid dhaqan Soomaaliya haddii insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi magacyo badan buu leeyahay. Saddex magacyadiisa ka mid ah oo xitaa Maxamed ku jiro, saddex magac oo magacyada nabigeena ah salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Waa Maxamed.
Maxamed.
Axmed. Maxamed Axmed. Inta kale waa iga maqan tahay.
Hal midaa kugu dhiman, hal midaa kaa dhiman, waad helaysaa kaana maskaxda yara deji.
Maxamed Axmed.
Waad helaysaa kaana.
In yar maskaxda u tuuji. In yar kaamirada.
Aamiin.
Aamiin, maasha Allah, zaadaka Allah fahman cilman. Aamiin waa sax. Saddexdii magac waa Maxamed iyo Axmed iyo Aamiin. Maxamed Alamiin inkastoo la israacin jiray. Aad aad u mahadsantahay. Ta dhaqan Soomaaliya baan ku weydiinayaa. Halgankii gobonimo doonka ahaa ee SYL goormuu bilaabmay?
Ma xasuustaas total.
Aad iyo aad iyo aad aad mahadsantahay. Aad iyo aad mahadsantahay. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga. Magacaaga, walaal?
Mahad Cabdi Axmed.
Mahadoo walaal, hal su'aaloo diiniyaan ku weydiinaya iyo mid dhaqan Soomaaliya. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi saddex ka mida magacyadiisii, magacyo badan buu nebigeennu lahaa, saddex magacyadiisii ka midas baa la iska rabaa. Magacyadii Nebi Maxamed saddex ka mida, salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Xusataa? Maxamed anaan ku bilaabaya, haye.
Yuusuf.
Yuusuf may.
May waa.
Yuusuf waa nebi kale. Yuusuf nebi kalea la odhanayay.
Wallaahi ma xasuusto.
Aad aad u mahadsan tahay. See isku tihiin taariikhda Soomaaliya iyo dhaqankeeda iyo?
Wallaahi waa taariikhda Soomaalida waxay i weydiisay. Waa ka jawaabaya.
Halgankii SYL goormuu bilaabmay? Taariikhduu bilaabmay ma xusataa?
Wuxuu bilaabmay 1960.
1960 xorriyaddaa la qaatay xilligaas. 1960 markii xorriyadda la qaatay bay ahayd.
98 man.
Aad aad u mahadsan tahay.
Wallaahi ma xasuusta bara ya.
Barnaamij see horta?
Baraa waa ku mahadsan tahay maadaama ay weydiisay.
Waay. Sheikh, adoo mahadsan, kusoo dhawow Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawahay, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan weydiinaynay dadka su'aalo diiniya. Su-aasha koobaad ee diiniga ah, qofku marka uu ka soo baxo musqusha, ducada uu akhriyo?
Qufraanaka uu leeyahay.
Qufraanaka buu leeyahay. Markuu gelayana?
Bismi illahi, allahuma inni acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith.
Maasha Allah, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Halgankii Daraawiishta ee gobonimo doonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan hogaaminayay goormuu bilaabmay, goormuu dhammaaday?
Wallahi 43 inuu bilowda u maleeya.
Waad siriyood malaynaysaa? Laakiin ma hubtid?
Ma hubto.
Aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahman. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay, bro.
Magacaaga, walaal?
Aadan Cukaash.
Aadan Cukaash. Aadanow, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliyan ku weydiinaya biidnillahi alkariim. Su-aasha diiniga ah, qofku markuu dembi ka toobad keenayo shuruudaha laga rabaa, shuruudahaas maxaa ka mid ah?
Shuruudahaas waxaa ka mid ah, haddiisba tooba keenayo, waxaa waaye dembiga aas galay inaas mar labaad ku laabanaynin.
Haye, waa inuu dembigii ka baxo.
Haa.
Haye, maxaa kale? Waad saxantaa, waad saxantaa, waa ka mid. Laba xabaa kuu dhiman bis. Waa inuu dembigii ka dhex baxo.
Midda kale maya, intaa taas lebisaan ka xasuustaa.
Taas aad iyo aad. Hal mid oo dhaqanka Soomaaliga ah baan ku weydiinayaa. Dhiilka geela lagu maalo magacii?
Dhiila la soo dhakal.
May, dhakal waa hadhuub oo dhan baa dhakal la dhahaa.
Waaya.
Kaas magaciis magac gaar uu Haa, ka geela lagu liso.
Midka geela lagu maalo. Toobto.
Weyn.
Toobto.
Ya.
Toobtaa la dhahaa.
Toobte.
Haa.
Haye, aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahamna, waad saxanta, toobtaa la yidhahdaa. Aad mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Haye, sama dhow yahay.
Magacaaga, sheekh?
Isxaaq Cabdi Ibraahim.
Isxaaqow, hal su'aaloo diiniya iyo waxaan rabaa mid dhaqan Soomaaliya inaan ku weydiiyo haddii aan laydmo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi magacyo badan buu leeyahay. Saddex baan kaa rabnaa magacyada nebigeenna ka mid ah salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Maxamed, Axmed, Maxmuud. Maxamed, Axmed.
Mid baa kuga hadhay.
Midii kale Amiin. Maxamed, Maxamed, Axmed.
Waa saxantahay, Maxamed iyo Axmed. Hal midaa kuga hadhay, hal midaa dar, haa.
Mid soo maaha? Midtii saddexaad waxa weeye.
Way badan yihiin, waa 90 bay dhaafaanba, laakiin saddex bis baan ka rabnaa.
Haa. Midii kale.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dhaqanka iyo baadiyaha iyo xoolo dhaqatada iyo waad isku fiican tihiin, soo maa?
Zaid maaha.
Zaa'id maaha. Aad aad u mahadsan tahay. Geela awrka lagu daro magac buu leeyahay, awrka camal nirgaha ka dhala.
Kii oorka.
Haa, magac gaar uu leeyahay.
Waxaa waaye, waxaa la dhahaa, bal su'aaligii u xili.
Geela awrka lagu daro ee qoodhka ah ee awrka ku jira ee nirgaha ka dhala magac buu leeyahay gaara.
Haa.
Magac
Ma garanayo, laakiin af Soomaali si fiican ma garanayo.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Barnaamijkan seed u aragtaa, sheekh?
Waa fiican yahay. Waa mahadsan yahay.
Aad baan kuu soo dhawaynaynaa, sheekh. Zaadaka Allah fahman cilman.
Ahsanta, ahsanta, Ahsanta.
Sheekh, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aad aan ku dhaway, maasha Allah, aad waa mahadsan.
Magacaaga, sheekh?
Ibraahim Khaliif.
Ibraahim?
Ibraahim Khaliif.
Ibraahim Khaliifow, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqanka khuseysaan rabaa inaan ku weydiiyey, insha Allah biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Ta diiniga ah, geelu markuu imisa yahay tiradiisu bay sekadu ka baxdaa?
Shan.
Shan maxaa ka baxa?
Hal nirgiyaa ka baxa.
Hal baa ka baxda.
Ah.
Halkaa ku noqo hal mar.
Geelka waxaa ka baxa shan. Shan hadduu gaaro waajib waa sikaa ku waajibta.
Sakaa ku waajibta. Maxaa la bixinaya marka?
Waxaa la bixinaya hal.
Hal baa la bixinaya.
Ah.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, zaadaka Allah fahman cilman. Jawaabta saxdeed maad helin.
Hal nirgaa la bixinaya, nirig.
Nirig baa la bixinaya. Afar bay noqonayaan marka.
De maya, de hadduu geed ka dhalo waxaa ka waajibay shan in laga bixiyo.
Shan markuu gaadho in saka laga bixiyo.
Shan lahaa.
Wixii la bixinayay baa la isku haystaa. Maxaa la bixinaya?
Waxaa la bixinayaa ari.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhoway, walaal.
Magacaaga, walaal?
Cabdullaahi Cabdi Aadan.
Nin soo muslimo oo diinta islaamka qaatay, ninkee baa ugu horreeyey?
Nin soo muslimay diinta Islaam qaatay oo rag ah.
islaamka qaata. Oo rag ah.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, maasha Allah. Sabi caruuraha soo muslimana?
Caruur ah.
Haa, ilmo sabiya oo Nebi Maxamed rumeeye salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa ugu horreeyey?
Ilmasi.
Abubakar ragga waaweyn buu ugu horreeyey, waa saxanta.
Saxda.
Sabi soo muslimo oo diinta islaamka qaatay yaa ugu horreeyey?
Wallaahi taas waa igu adag tahay.
Aad aad u mahadsantahay, walaal. Waxaan ku weydiinayaa mid dhaqanka Soomaaliga. Halgankii gobonnimo doonka ee Daraawiishta goormuu bilaabmay? Taariikh ahaan ma xusuusataa?
Wallaahi taas ma xasuustaa, taas waxaa kama garanay.
Weli maad maqlinba?
May maqlin.
Gabayada iyo suugaanta iyo taariikhda see isku tihiin?
Taas waa maqlay, laakiin ma dhegaystaan waxaas.
See isku tihiin suugaanta?
May.
Aad aad mahadsantahay, walaal, soo dhawo. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawa, walaal macaane.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Faarax Diriya.
Cabdiraxmaan oo walaal, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya rabaa inaan ku weydiiyo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi magacyo badan buu leeyahay. Saddex magacyada Nebi Maxamed ka mid ah, saddex magac oo magacyada Nebi Maxamed ka mid ah ma xusuusataa?
Haa, waan xasuustaa. Maxamed.
Maxamed.
Axmed.
Axmed.
Iyo
Hal midaa kugu hadhay.
Iyo Maxamed Musamay.
May, Maxamed kuma jiro.
Axmed.
Maxamed, Axmed. Sii wad, hal midaa kugu hadhay.
Iyo muxuu ahaa? Cabdullaahi.
Cabdullaahi waa aabihii.
Axmed, Maxamed.
Cabdullaahi waa aabihii. Hal midaa kugu harsan.
Maxamed waay.
Maxamed, Axmed iyo
Iyo Maxamed.
Maxamed, may. Maxamed ka daa.
Iyo Cismaan.
Aad aad mahadsan tahay. Mid kale aan kugu bedelaya. Qof sabi ah oo camal caruur ah oo Nebi Maxamed rumeeye kii ugu horreeyay ma xusuutaa, sheekh Cabdiraxmaan?
Haa. Waa qof sabi ah
oo Nebi Maxamed rumeeya soo muslima.
Soo muslim waa Bilaal radiyallahu canhu, soomaan?
Ya.
Bilaal.
Bilaal bin Rabax, Bilaal wuu weynaa.
Haa.
Bilaal weyn buu ahaa.
Haa. Wakaas.
Ya.
Intaas waa ku hooseeya malanaya.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Gabay waxaa jira Soomaalida aad u jeceshahay oo ay tira la yidhaahdo "Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado." Yaa tiriyey?
No, gabaygaasna waa ka hooseeya u malanaya asna.
Sax.
Wakaas.
Weli maad kaamaad maqlin. Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka seed u aragtaa, walaal?
Barnaamijka aad iyo aad waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Barnaamij socdo waaye. Marka waa ku soo dhownaa insha Allah haddii la
Aad iyo aad, walaal, soo dhawow mar labaad iyo mar saddex, Cabdiraxmaan. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aad baan ugu dhowaa, insha Allah.
Magacaaga, walaal?
Caraale Xuseen Cabdulaahi.
Caraalo, walaal, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya rabaa inaan ku weydiiyo, insha Allah biidnillahi alkariim.
Wixii aan ka garanaa waan isku dayey.
Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi magacyo badan buu leeyahay.
Sax.
Saddex magacyada Nebi Maxamed ka mid ah ma sheegi kartaa?
Diyaar.
Haye.
Maxamed.
Maxamed.
Axmed.
Axmed.
Bashiir.
Bashiir, maasha Allah. Zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Hal su'aal oo dhaqanka Soomaaliga baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aqalka Soomaaliga dhigta lagu dhiso maxaa laga sameeyaa?
Dhigta?
Aqalka lagu dhiso.
Haddii kulli inaan isku dhaqan noqon in kale moogi. Laakiin annaga waxaan ka samaysanaa geed la yidhaahdo dhaydhay.
Haye.
Haa.
Maxay kale?
Dhaydhagaasaan naqaanaa. Dhigta lafteeda soo maha?
Haa.
Mareerna waa laga sameeyaa, mareer.
Mareerna waa laga Aad iyo aad.
Haa, geedka mareer la yidhahdo. Intaasaan ka aqaanaa.
Caanaha ciirta la yidhaahdo waa kuwe?
Ciirta waa caanaha lo'da markii la suusiciyo oo xoogaa meel lagu shubo yaa la ruxaya. Markii la ruxo waxay isku beddelayaan meesha kuwa geel suusac ay noqonayaan, ayaga ciir bay noqonayaan. Haa.
Marka saas weeye.
Saas weeyaan.
Marka subagga laga saara mise inta laga saara?
Subaga intaa laga saara ma ciir la.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Waddani Somaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa walaal, waa ku dhawaa.
Magacaaga, walaal?
Magacii Samiir.
Samiirow, hal su'aal oo diiniyaan ku weydiinaya iyo mid Soomaaliya khusaysa ama taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Bani aadankan maxaa loo abuuray? Insiga maxaa loo abuuray? Ilaahay sababtuu u abuuray maxay tahay?
Ilaahay wuxuu abuuray dee qof walba inuu caabudo.
Ya.
Qof walkasi inuu Ilaahay caabudo u abuuray.
Inuu Ilaahay caabudo u abuuray.
Haa.
Jinkana maxaa loo abuuray?
Jinka waxaa loo abuuray inuu dadka fasahaadiyo.
May, jinka in dadka fasaadiyaa loo abuuray miya?
Haa.
Aad uad mahadsan tahay, waad soo dhoweysay laakiin maad sixin. Geela say isku tiniya dhaqanka Soomaalida?
Geela zaid ma isku siinin, geel geele miyaa.
Waad mahadsan tahay. Marka hasha lagu khasbo ilmo aysan dhalin, magaca Soomaalida u taqaana muxuu yahay?
Ya.
Hasha marka lagu khasbo ilmo aysan dhalin.
Marka lagu khasbaa?
Ha, ilmo aysan dhalin marka lagu khasbo.
Wallaahi taas way u adagtay, saaxiib.
Aad aad u mahadsan tahay walaal. Barnaamijka sidaad aragtaa?
Barnaamijka waa ku faraxsana wallaahi. Si Kadis uu ahaa.
Aad iyo aad. Kadisu kuga ahaa. Soo dhowo walaal. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Walaal, waa dhowahay.
Magacaaga, walaal?
Magacayga Burhaan Ibraahim Cali Ali.
Burhaanow, hal su'aal oo diini iyo mid dhaqan Soomaaliyan ku weydiinaya.
Isku dayaya walaal.
Aad iyo aad haddaad garatana weliba abaalmarin baad leedahay. Ta diiniga ah, bani aadanka maxaa Ilaahay u abuuray?
Bini aadanka waxa Ilaahay u abuuray inay caabudaan.
Jinkana?
Jinkana sidoo kale salafkiisa inuu caabudo.
Inuu Ilaahay caabudo. Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilm.
Walinsa ilaa liyacbuduun.
Ku celi.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Ilaa Liyacbuduun. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad baad u saxday. Dhaqanka baadiyaha iyo xoolaheenna iyo Soomaaliga waad isku fiicantihiin?
Si wanaagsan, in badan baa ka aqaanaa.
Aad iyo aad. Geela marka hasha lagu khasbo ilmo aysan dhalin ee lagu maalo ilmaha, maxaa la dhahaa hashaasi? Magac bay leedahay?
Wallaahi magacyo badan bay leedahay oo aqaana. Hadda tolina la dhahaa badankeeda dadka u yaqaaniin.
Si fiican.
Ha, tolina la yidhahda ilma
ilmo aysan dhalin marka lagu khasbo.
Ha.
Tolin baa loo
Ha, hasa ilmaha waa lagu tolay.
Waa sax.
Ama Qaldhacna way jiraan.
Magac bay leedahay laakiin ka official. Qaldhac.
Ha, waa lagu qaldhacaya. Markii lagu qaldhacayo kabacdi yeelis ama maqaar saar. Way badan tahay, magacyo badan oo aqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ibraahino, waad mahadsan tahay walaal. Barnaamijkan sideed u aragtay? Zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaal, soo dhowow.
Ha, maasha Allah. Inaa ogaado waa rabaa oo marar badanaa arkay iyadoo islii wax lagu weydiinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Zaadaka Allah fahman wa cilman. Waa ku soo dhaweynaynaa labada su'aalood. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku soo dhawaan, ku dhawaa, mahadsanti, khayr.
Walaal, hal su'aal, magacaaga maxaa walaal?
Waa Xareed Cabdiraxiim.
Sheekh Xareedo, walaal, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya rabaa inaan ku weydiiyo haddii Eebbe qadaro. Su'aasha diiniga ah, rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyo badan buu leeyahay. Saddex magac oo magacyada rasuulka ka mid aan kaa rabnaa.
Waa kow waa Maxamed horta.
Maxamed.
Sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo yaqaanaa Abalqaasim.
Waa kunyadiisa.
Haa.
Magacya Abulqaasim iyo Maxamed Alamiin iyo kunyadii iyo laqabkii bay noqonayaan.
Maxamed.
Magacyadii sida Maxamed aan rabno.
Waxaa kaloo ka mid Axmed.
Axmed, maasha Allah. Hal midaa kugu dhiman.
Waa Mubashir oo Nadiir wahay.
Waa Nadiir.
Haa.
Waa saas, waa Nadiir, waa Mubashir, waa Xaashir, waa Caaqib. Zaadaka Allahu fahman cilman. Waa keentay mar haddaad Nadiirka tiri. Aad aad u mahadsan tahay sheekh. Hal su'aal oo waxaan ku weydiinayaa dhaqanka Soomaaliga ah. Geela marka hasha lagu khasbo ilmo aysan dhalin, magac bay leedahay?
Waa lagu sidkay la.
Waa lagu sidkay baa leedahay. Zaadaka sheekh.
Waan soo dhaweyn, aad baan u soo dhaweyn. Hadda la igu horeysa, haddaan ka hormanan laakiin hadda waan soo dhaweyn, aad baan u soo dhaweyn oo ku mahadsantahay saa wadaan. Waxaan leeyahay Diinta waxaan idinku dhilaya, idinku dhiirigelin inaad diinta ku garab istaagtaan oo saa u daashaan.
Maasha Allah, sheekh. Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr, waa mahadsan.
Allah ku barakeeyo.
Shukran.
Taladaadana waa qaadanaynaa. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Waddani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawayaa, mahadsantahay.
Magacaaga walaal?
Abubakr Zubayr.
Allah ku barakeeyo walaal. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaali ah. Ta diiniga ah, geelu markuu imise neef yahay bay sekadu ku waajibtaa?
Geela shan, shan ay markuu yahay.
Shan.
Haa.
Shan geela.
Haa.
Maxaa ka baxa?
Neef ariya.
Neef adhiya. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad aad mahadsantahay, taa waad saxday. Degmada Aadan Yabaal ee Soomaaliya gobolkee ka tirsan tahay?
Wallaahi aad ma garanayo Soomaaliya, dhanka ma garanayo.
Dhankaa ma garanaysid?
Garan maayo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Barnaamijkan seed u aragtaa walaal?
Maarta waan ku habalyayna, maasha Allah. Sii wada halkaas.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa, aad baa u mahadsan tahay.
Magacaaga walaal?
Cabdikaafi Shire Maxamed.
Cabdikaafi, oo hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliyaan ku weydiinaya. Ta diiniga ah, salaadda yay waajib ku tahay?
Salaadda waxay waajib ku tahay cid walba oo muslim ah, Khaasatan qofkii gaaro qaangaarka oo loo yaqaano oo 15 jir qofku markuu noqdaan iyo waajib ku noqonaysa.
Markaasay waajib ku noqonaysaa. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Zaadaka Allah fahman wa cilma, waad saxday. Waxay waajib ku tahay salaadu qofkii muslima ee qaangaadh ah. Aad aad u mahadsantahay. Geela see isku tihiin iyo dhaqanka xoolaha?
Walaal, horta geela iyo wax yar waan ka aqaanaa, laakiin aad iskuguma fiican, haa.
Geela marka hasha lagu khasbo ilma aysan dhalin ee lagu maalo, ee ilma aysan dhalin baa jaqaya oo lagu maalaa, markaas magac bay leedahay. Magaceeda ma xusuutaa, walaal?
Waa taa aad aad uma xasuusta.
Aad aad ma xasuusata.
Haa.
Waayo, mid kale aan kuugu bedelayaa. Degmada Aadan Yabaal ee Soomaaliya gobolkee ka tirsantaha?
Degmada Aadan Yabaal waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Ya, saas bay ila tahay ani.
Shabeellada?
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe.
Haa.
Aad aad mahadsantahay. Zaadaka Allah fahman wa cilma, labadaba waad saxday. Allah ku barakeeyo. Adigoo mahadsan walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Diin miya?
Horta dee ma dhaqan baan ku weydiinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Diinteyda waa Islaan, dhaqankeydana waa Soomaali.
Maasha Allah.
Haa.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Haddaad garatidna abaalmarin baan ku siinaya.
Haye, waa imisa?
Waa inoo dambayda imsaduye. Horta su'aasha aan ku weydiiyo.
Haye.
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu magacyo badan buu leeyahay.
Sala Allahu calayhi wasallam. Aad iyo aad.
Saddex magac baan kaa rabnaa, magacyada
Maxamed, Axmed, kii kale muxuu ahaa niyo? Waa Maxamed iyo Axmed iyo kii kale dee.
Ka kale ku dar, saddex baa lagaa rabaa.
Waa de kii kale dee.
Ka kale waa kee? Hal mid ku dar.
Waa Maxamed, Axmed. Ma noo dhiibtid baashan iyo halkaa xabo bisa. Inaad yar waataa ii sheeg, afka ii bilow bis. Maraa dugsi ahaa walaal ii bari jiray wallaahi.
Qur-aanka laguga bari jiray.
Haa.
Hal mar maskaxda yara tuuji, waad haysaaye. Intaad maskaxda yara dejiso, saddexda magac ee nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam way ka badan yihiin, way Saddex bes baa lagaa rabaa.
Sala Allahu calayhi wasallam. Way ka badan yihiin, aad iyo aad. Haa.
Maxamed iyo Axmed baan kuu hayaa.
Haa.
Mid ku soo dar.
The Prophet.
Waa English.
Yeah.
Prophet waa rasuul, waa English.
Haa.
Haa.
Inaad yaro ma aqaan.
Aad baad u dadaashay. Barnaamijka sidaad aragtaa, walaal?
Waa aad iyo aad waa fiican yahay.